Hawalweli hashanii gurnayd hadday noo dhasho oradkeeda bidi khayrahaye hawalweli. Hashanii gurnayd hadday noo dhasho oradkeeda midig farmaajahaye hawalweli. Hashanii gurnayd hadday noo dhasho oradkeeda bidi khayrahaye
Malay maqlaayey?
Hanti lama dhaco baayidii hartee shacabkala hugmaa isu hiloobayo waataan hadee Hargeysi iyo Xamar durba wadaan hadleen hawalweli, durba wadaan hadleen hawalweli, hawalwelin wadani hawalweli, durba wadaan hadleen hawalweli, wadaniga dhabto hawalweli, hawalweli.
Aad iyo aada u share gareeya. 400 ee hadda ku jirta, all share ha lagu wada qabto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa muwaadiniintii reer Beledweyne oo dacay lala dhacay oo gurigoodba mid faniino iyo mid xiran iyo mid maaragtay buuraha korkooda saaran iskugu jira. Xisbiyadii waxaa naga xoog badiyey oo waxaa xoog lagu haysto Damul Jadiid. Dowladda Nabad iyo Nolol intay meelo kale ku mashquulsan tahay waana gacan bidxeedisay. Gacan bidxeediskiina waxaa ka dhashay inay Dam Jadiid meeshaan ka korto. Marka aada u share gareeya, aada u share gareeya, aadaa umahadsantihiin.
Hanti lama dhaco baayidii hartee shacabkala hugmaa isu hiloobayo waataan hadee Hargeysi iyo Xamar durba wadaan hadleen hawalweli, durba wadaan hadleen hawalweli, hawalwelin wadani hawalweli, durba wadaan hadleen hawalweli, wadaniga dhabto hawalweli, hawalwelin wadani hawalweli, wadaniga dhabto hawalweli.
Salaamullaahi calaykum meel kastoo aada joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaynaa. Waa Soomaaliyay Tooso oo ay xaruntiisu tahay caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Caawa sheeko xiise badan ayaan idin haynaa. Aada iyo aad inaad noogu share garaysaan waa jeclahay. Share-ta nagu caawiyo, share-ta nagu caawiyo. Waar ilma adeerayaalow, share-ta nagu caawiyo. War abaalay noo tahay caawa, share-ta nagu caawiyo si codkaayna oo maaragtay u gaaro dowladda. Share-ta nagu caawiyo, share-ta caawa muhiimay noo tahay, share-ta nagu caawiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. War waa reer Beledweyne, waa reer Beledweyne oo xaalku meel hoose ka marayo, laga adkaaday, laga xoog badiyey, yaa dowladdoodii loo diiday inay hadlaan, weriyaashoodii la wada xiray, BKM iyo qoryo madmadoobo la yidhaahdo, muxuu ahaay, oo la yidhaahdo ii sheeg, iyo qoryo madmadoobo la yidhaahdo, muxuu ahaay, bac ka sii, bac ka sii, war bac ka sii. Reer Muqdishoa ka sheeganaya bac ka sii waa nagu soo fallaartay. War ma jiro yaah. Adi maxaaba horta warba aada gashaaba, maxaa taageere, maxaa taageere? Isbuuca dacay nagu lahay. War waa la diiday yaah. 30,000 oo maxaan ku yidhaahdaa sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah 1500 oo ah 1000, maxaan ku idhaahdaa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre oo sawirkiisii ah. Wacalaykum assalaam walaal, aad ayaa umahadsan tahay, soo dhawow, aada u share garee. Maxaan ku idhaahdaa, 500 oo waarajiis ah oo wejiga istallaabban ugu dhignay oon qarash ku bixinay, maxay noo galanay? Waa kuwana meeshaan inoo safayin yaa banaankaba haddaad usoo baxdo, maxaadba horta banaankaba haddaad usoo baxdo, horta ha ku aragta nabadii nolol ayaan maraynaa. Aada u share gareeyo ilma adeerayaalo, war aada u share gareeyo, war aada u share gareeyo, war tolkeeyo aada u share gareeyo, aada u share gareeyo. Waa mahadsantihiin, abaalay noo tahay share-ta naga geersiiyo, maadaama aan maxaan ku idhaahdaa Banaankii shucuurtayni ku muujin waynay, dowladdayni aan ku taageeri weynay, oo inaan jecelnahay muxuu ahay dowladdayni inaan aan ku sheegay awoodi weynay, ee awood naloo sheegtay, maxaan ku idhaahdaa, hubbi ciidan naloo sheegtay, hadda anugu shacab masaakiin aan nahay. Marka sidaa darteed aadna way noo dhibaysaa in maaragtay qof muwaadin Soomaaliyeed oo Islaam ah oo xilligan joogo oo maaragtay inuu xaqdarro ku dhinto ama xabad wiifta ah ku dhacdo, oo shacab iyagaba tabaaleysan oo hantidii maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay usoo dhiibtay walaalahood ahayd iyo qarankoodiiba maaragtay usoo dhiibtay rag jeebka ku shubteen, haddana iska sii dhibaataysanoo maxaan ku idhaahdaa biibaxo iyo dhibaata maaragtay kasoo kabtowhayo oo ayaan iska nahay. Marka dagaal iyo xabad iyo ma geli karno. Taa awgeed marka inaan tanasulno oo aan muxuu ahay kombodhikayna qaadano oo aan meelaha xaafadaha aan kasoo tibina ay tabarta nala gashay. Marka ha nala yaabinaha intii xorriyad heshay gobollada dalka ka banaan baxday ee asaagaana ah ee dowladooda taageeray ee soo dhoweeyey ee horumarkeeda inay jecel yihiin intaba muujiyey, ee fursadda u helay inay miidiyaha ka hadlaan, dowladooda codkooda geersiiyaan, maaragtay garbistaag ay u muujiyaan, maxaan ku idhahdaa, fursadda u heshayna waxaan leenahay aada iyo aad maaragtay ayaad ugu mahadsan tihiin. Si lamida weliba inaan idinka xamaasad badnayn ayaa laga yaabaa reer gobolka Hiiraan. Cid baxdana waana waayo, caqabadaasaana qabsatay. Axmed Madoobe tuu ayaana haysta. Marka sababo badan maadaama aan fiirinay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay sababo meelo badan aan ka fiirinayna, waxay danta nagu qasabtay inaan maaragtay muxuu ahay ka gaabsano, aan u hoggaansanaano. Haddiiba dil maashu marayso oo maxaan ku idhahdaa xabad ay taagan tahay, hadda xabad xal ma aha, waa midda aan kasoo horjeedno xabad inay dhacdo. Marka caqabadahaas ayaana haysta. Waxaan leenahay waan u hambalyaynaynaa intii xorriyad ku ciiday ee dowladooda kula ciiday, waan u hambalyaynaynaa. Waxaanba filaa gobollada dalka annaga ayaa ka dhiman. Marka annagana caqabadayna inaan qarsanno waa intaan waxaan la daalaadhacayna, berri unbaa wax isbedeli doonaan, saadabay wax isbedelayaan. Dacwooda ku noqdo, dacwooda ku noqdo unbaan maxaan ku rahdaa intaan kusoo gaarno waqtiga nooga lamaaday. Hadda saakana waa indha runay ku ooyaane, indha run aan ku ooynay. Marka waxaan caddaynaynaa marka in maaragtay awoodna saaran darteed aan dowladayna iyo dhigayna gobollada dalka aan ugu harnay ee awood naloo sheegtay ayaan markaa aan caddaynaynaa. Warka inaan soo bandhigna qasab bay nagu noqotay caqabadda aan maaragtay uga aamusnayn. Marka aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxyaabahaasoo dhan baan falaqaynaynaa, waan la faguraynaa. War sheerta caawa abaal waaye, sheerta ha lagu wada qabta. Nacalla idinku oli weyse Soomaaliyey, nacaawiya, war nacaawiya oo naga geersiiya madaxda. War madaxda aan jecelnahay nabad iyo nolol naga geersiiya. War dowladda nabad iyo nolol naga geersiiya. War madaxda naga geersiiya. War sheer lacag maaha inma adeerayaalo, waa abaal caawa naga geersiiya. Waxaan nahay shacabkii reer Beledweyne oo isku duuban oo walaalihiin ah oo aa usoo gurmanti jirteen oo dhibaatooyinka markay biyuhu kusoo yaacaan oo kale aad muxuu ahay lacagaha jeebkiina aad ka bixin jirteen oo aad u imaan jirteenaan nahay. War waa idin jecelnahay, war si lamidana noo jeclaado. War caawana waxaan rabnaa caqabadna qabsatay inaan idinla wadaagno, inaad naga geersiisaan, maxaan ku rahdaa, dowladda inaad naga geersiisaan caqabadana haysataa. Wallaahi caawa waa nagu abaal, waa abaal, waa abaal, abaal badan baan idin haynaa Soomaaliyihii. War Soomaaliya, abaal badan baan idin haynaa caawa, abaalka nagu sii kordhista. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, ala sheergareey, waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa heesihii caawa waxaan ku nasanaynaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wadaniyiintii Soomaaliyeed ay qaadeen ee xornimo u dirirka ahaa ee maxaan ku idhaahdaa Africa markii maaragtay xuroobeysay, heesihii loo qaaday ee gobonimo doonka maaragtay ay laabta ku riixan jireen oo innaba ay maaragtay aan caadi ahayn, ayaan rabaa inaan qayb ka mid ah haddana dhag idinkaga siiyo aan ku wada nasano. Waxaan ula jeedana waxay tahay macno gaara ayaan ka wataa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. War ilma adeerayaalo, caawa sheerta waa abaal, war sheerta waa abaal, war sheerta waa abaal.
Markii uu salaadiyo saqda dhexe datoosiyo candaadkaadki waayo isticmaar salaaxu sibrarada ka dhaansaday.
Corneyl Cabdi Jabuuti, aad baan kuu salaamay. Waan kusoo qabanayaa, waan kusoo qabanayaa, waan kusoo qabanayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Caawa waktigaan dheeraysanaynaa, waa maxaan ku idhaahdaa, baashaalaynaa. Waan cabursanayn, isbuuc ayaan soo liqnay caburud ah. Saakina dad laga taagroonaaday baan nahay. Hadda wixiin qabnay oo dhan baan rabnaa inaan halkaan ka sheegno. Waa mahadsan tahay aaba, waa
Sadaashuwa.
Run, waa run, saadaasha waa run, waa nabad iyo nolol waxa aan hiigsanaynaa. Alla sheergareeyo asxaabey, asxaabey, noo sheergareeyo asxaabey, asxaabey, Soomaaliyey. Xornimo waa sad.
Haddaad samirkii aragteen baynaan soo sidii sanadkana ogaatiin. Qarniguna sargooyada 20 ku Taariikhdana la socotaa.
Siman yahay. Tan
Haddaad samirkii aragteen baynaan sanadkana ogaatiin.
soo sidin Teen.
Qarniguna sargooyada 20 ku sugan yahay, taariikhdana la socotaa.
Akhyaarta sharafta le, waa idin salaamay mar kale. Aada u sheergareeya, sheerta caawa waa abaal. Wallaahi gurmadkii fatahaadahay lamid tahay caawa.
Ilaa aad samaysaan saldhigaad tidhaahdaan sukay madooba.
Ma nolol wacan.
Ilaa aad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugmayno
Nolol wacan. Waa mahadsan tahay. Live aan ku jiraa, wax yar aan kusoo waca maama. Live aan ku jiraa, wax yar aan kusoo waca.
Ninku sugay garkuu dhigay, ninku sii kuufaan, nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg. Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan, Afrikaaya.
Soomaaliyay, ha seexan, ha seexan oo ha seexan, soo jeeda weliga. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aada joogtaan, dalka, dibadda, dhammaan meesha aad joogtaanba Ilaahay ha idinku nabadgeliyo, caafimaad aan dhammaanin iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo Ilaahay maaragtay hana wada siiyo guud ahaan ummadda muxuu ahay muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku baaqi lahaa in la iscafiyo, aada ayay u wanaagsan tahay.
Maadaama dad aada u xasarad badan aan nahay oo xanaaqeenu badan yahay oo maalin kasta aan isdhibaatayno oo haddii Alla kuu roon yahay haddana aan kala maarmin, waxaan aada u codsanayaa ana ku baaqi lahaa in marka tanaasulkeenna uu badnaado, in iscafiskeenna uu badnaado, maadaama aan nahay dad islaam ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay sunni ah, in maaragtay mar kastaba aan maaragtay iscafino, muxuu ahay wanaagga ka shaqeyno, aan u badnaano insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa idin salaamay mar kale, waa idin salaamay mar kale. Noo sheer gareeyo, noo sheer gareeyo. Caawo sheerta abaalay nagu tahay. War badarkii, lacagtii, galeydii, bariiskii, baastadii, burkii, saliiddii, timirtii oo aada noo keeni jirteen way nooga daran tahay caawo. Sheerta naga geersiiyo. Waa dhalinyaradii, waa bulshadii qeybaheedii kala duwan ee reer Hiiraan ee gaar ahaan caasimadda Beledweyne oo xoog loo sheegtay. Hadda markaa inaan beekaami qaadano, annaguna aan dhashiikyaal rakabano oo aan muxuu ahay dee dagaal galno, waa waxa aan maaragtay u qalmin. Waa miisaanay waxaa ka dhici karo, ka dhalan karo, iyo nin socda yuu ku galaafana la yidhi, nin socda yuu ku galaafanay. Marka inaan maaragtay dagaalano oo annaguna aan raacno waarajiis iyo qoladiisa uu fuftada ku wato, inaan raacno annagoo shacabweynihii ah oo sharfbanaa oo haddii Ilaahay kula Soomaaliyeed oo aada jeceshihiin oo idin jecel oo dowlad jeceelka lagu yaqaanay, in maaragtay dhibaata aan galno oo aan waarajiis daba kacno waa noo cuntuma weysay. Waan iska dhignay. Ilaa 3000 oo calamadii waa noo yaalaan oo madaxdayna aan maaragtay ku sharfi rabnay, madaxdayna sawiradeedii, boorarkii aan ugu talagalnay banaanbaxyada taageerada muxuu ahay dowladdeena iyo xisbiga Nabadii Nolol, intaba way noo yaalaan, wayna noo aali doonaan. Wakti un kolley waktigaan aan ka duwan oo haddii Ilaahay ku roon yahay aada u qiimo badan ayaana ku maaragtay ku beegi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan caddaynaynaa in nagala adkaaday, naloo awood sheegtay, dantu ay nala gashay inaan xabad ridno iyo inaan Farmaajo iyo Khayre aan qaadacno ay nala gashay. Marka annagana go-aan dhexdhexaada ayaan qaadanay, ayaan rabnaa inaan halkan ka caddayno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, maxaan ku rahdaa, dowladdayna sharafta badan, madaxdayna qaaliga ah, madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul prime ministerkayna qaaliga ah ee aan jecelnahay, guud ahaan dowladdayna hadda talada hayso, iyadoo inagoo isku duuban waxaan leenahay soo dhawaada, waa idin taageersannahay, waa idin jecelnahay, waa idin soo dhaweyneynaa, waan idin heelanahay, waan idin baahannahay. Maaragtay insha Allah hadduu Ilaah yidhaha taas halkaasaan leeyahay. Tabar ayaana na qabatay, dadkii aada noo soo dirteen ayaana maaragtay nagu habsaday oo dhibkaasaa ka dhacay. Inaan dagaalano oo aan wax dilno, annagana nala dilo ayuu maaragtay, iyo inaan idiin qaadacno, labada mid doorta ayaa maaragtay na qabatay. Annaguna waxaan qaadanay go-aan dhexdhexaad eh, go-aankaasoo ah inaanu idiin qaadicin, aana maxaan ku ihahdaa waxna dilin, aana nala dilin, dadkaynuna dilin, sharaftaynana ku ciyaarin ayaan qaadanay, oo ah waa talasulnay madaxdayniyey wab amarkiina jiro nabad iyo nolol, laakiin lama fujin karo. Qalbigay ku yaalaan yaa soo faqaya, yaa soo faqaya. Xabad maa loo qaadanaa? Matooreeyaa loo qaadanaa? Manala jexjexa? War shacabkan nabad iyo nolol ma laga furfuri karo. Farmaajo aad sheegaysiin dadkan qalbigaas ugu dhex yaallaa adiga. Marka waxaan jeclaan lahayn inay na maqlaan qolooyinkaas noo awood sheegtay. Farmaajo dadkan mala nacsiin karo, Khayre mala nacsiin karo. Dadku indhay leeyihiin, dhago wax maqlay leeyihiin, indha ay wax ku arkaan ay leeyihiin, maskax ay wax ku cabiraan oo ma aragtay wixii wanaagsan iyo wixii xun ay ku kala gartaan ayuu Ilaahay siiyey oo hodan ku yihiin ayay haystaan. Marka waxaad adinka xumayn kartaan ama aada bedeli kartaan kolley anigu ilama jiraan, mana aaminsani inay meeshan ka jiraan. Dhammaan awoowe, aabbo, ayeeyo, hooyo, walaal, habaryar, wiil, gabar, dhammaan shacabkii dhammaantood guud ahaan anoo afkooda iyo kaygaba ku hadlaya, waxaan caddaynaynaa Inayn dowladdayni ay halkaas naga dhex degan tahay. Nabad iyo nolol ha noolaato, nabad iyo nolol ha noolaato, nacabkii nacab ha dhinto ayaan taaganahay. Waa nagula diiday. Marka lagu dhiiqa marba midaa lala baxaa. Annaga marka danta waxay nala gashay inaan lafahaynana difaacno, deegaankaynana burburinin, nin socdana aan raacin, dowladdaynana aan nala ka wadi karin. Marka intaas ayaan rabnaa inaan madaxdayna qaaliga iyo dowladdayna aan la wadaagno, aan u sheegno. Adinkana si gaar ah waxaan idinkaga codsanaynaa in aad naga geersiisaan, walaalayaalow. Intii hore aan uga hambaliyeeyey, intii sharaf iyo maaragtay cisi ku dabaal degtay oo ay maamuladooda u ogolaadeen oo ay dadkooda u ogolaadeen oo damiirkooda muujiyey oo madaxdoodii ku garab istaagay oo dowladoodii, maxaan ku rahdaa, ku garab istaagay oo dareenkooda muujiyey, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Annagana noo soo duceeya inaan midtaas oo kale aan helno. Waa idinka codsanaynaa, maadaama aan nahay dad walaala aan kala maarmin, wax walba isku leh. Aada noogu soo duceeyo, Ilaahay dhibaatada naga dulqaado, annagoon isdilin, annagoon islaynin, annagoo xabada ridin, annagoo dhibaata aan gelin, in ma aragtay aan heli karno fursadaha adinka aad hesheen oo kale oo qaaliga ah inaan ma aragtay helno. Noogu soo duceeyo Soomaaliya. Aad ayaa umahadsan tihiin. Midna dayna idinku tahay caawo oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo tobanaad iyo 20aad iyo boqolaad waxaan idinka codsanayaa in la wada sheergaray. Qof kasta oo caawa arko videogan inuu sheergareeyo ilaa saad u wadaan xafiiska Nabad iyo Nolol aad ka geysaan wada. War magacmaha laadihiin, ilma adeerayaalo? War saad un caawa waagii geedaha aan fuulnay oo aad bariiska iyo badarka iyo lacagta noo keenaysa waa nooga daran tahay caawa inaad naga geersiisaan, sababtoo ah dee dadka gobolladii dalka, caasimadii dalka oo maalintii, maxaan ku rahdaa, madaxweynaheena sharafta badan lagu fooriyey, xildhibaanada maaragtay Damuljadiid iyo balaayo ay ku fooriyeen, ay carqaladeeyeen, aadka iyo aadka maxaa looga banaa maalintii ka dambeysay. Annagana habeenimaan diyaar garownay, ilaa waagaas albaabkaa noola taagnay, dacwaan ku jirnay. Dacwadiina waa saakaan xoogaa indha adeeg maagnay. Saakan waxaana la yidhi: "Warayaal, lafihiina ma la kacaysaan mase waa haddii kale?" Yaa meeshaan wax la yidhahda nabad iyo nolol iyo dowlad iyo federaal iyo baqbaq iyo waxaas kama jiraan. Inta ma isku dabagelaysiin oo aqalihiina ma aadaysiin mase wallaahi waxa idinku dhaca adinka garabka saaranaya aana qabatay. Marka naga raalli ahaada haddaan lasoo daahnay warbixinta iyo ogeysiinta, haddaan lasoo daahnay rajaan qabnay, waa soo rajo beelnaya. Naga raalli noqda, madaxdayniyey, dowladayniyey, dadka nala dhashay ee Soomaalida ee na jecelow, annaguna aan jecelnahayow. Marka waa inaan caddayn haddaan lasoo daahnay inaan sheegno caqabada dadka naga dib dhigtay, annagoo og weliba gobolada dalka intooda badan abaalka annaga naloo galay iyo juhdigii iyo muxuu ahay hantida dowladda ay nagu bixisay ama ummadda Soomaaliyeed ay nagu bixisay, gobol lagu bixiyba uu tiri kooban yahay ama uusan jirinba neefa la dhihi karo. Haddana wixiina reebay oo ay tahay wax kasta oo dowladda maanta jirta wixii lagu taageerayo qofka ugu horreeya inaan noqonnaba ay sharciyan tahay, haddana wixiina qabsaday waxay tahay in aan sheegno. Marka haddii aan la daahnay caqabadaasaa na haysay, yaa naloo qabanin ummadda Soomaaliyeeday. Macaarid ma nihin, macaarad ma nihin, mana noqon doono weligeenna, ma aragtay, ma noqonin. Reer gobolka Hiiraan, reer Shabeellahaba aan ku daro, hadda Shabeelle xoogo xagga naga jiraa ayagu, laakiin inkastoo aan waa isku aan nahay bulshadii iska warqabta aan nahay oo maxaan ku rahdaa caasimadayna ay yihiin, waa isu tabinaa in badan ayagana maaragtay saasay waxbursan yihiin. Marka anaga hadda tooda iyagana kulley kama turjumaayo, laakiin anu waxaan ka hadlayaa xaruntii gobolka Hiiraan iyo wixii ka dhacay iyo dadkii deganaay ayaan ka hadlayaa. Marka waxaan la daahanay waa caqabad, ma ahan nacayb, ma ahan garanwaay, ma ahan maxaan ku idhaahdaa waxyaabo kale ma ahan. Marka intaas ummadda Soomaaliyeed waan ka raaligelinayaa, dowladdayna waan ka raaligelinaynaa. Waxaana naga cosi ah, walaalayaalow, dowladda naga geersiiy. Weriyi ma shaqayn karo. Weriyahaad wacdoo tirahda, "War kaale luuq xataa war iga duub," oo tiraa, "War muslim ma tahay, iga tagu," kule. Alla haa, alla ma yahay. Maanigaaba saaki Ilaahay iikaa soo diruba taagan yahay, ba isku soo jarayaa. Waa la kala ordoohaya meeshan, wax dhaqaaqi karo haba yaraatee ma jirto. Ilaahay laakiin waa caadilo, dowlad wanaagsanna waan leenahayo. Dadku reer Hiiraan Alla kuu roon yahay wallaahi.
Waa soo taagan yihiin dadaal, laakiin xabad rid maku darayno naga in xabad ay dhacdo ma ogolin, nin socdo ma raacayno. Harnay, waan sababaynay, waa mahadsantihiin. Aad iyo aada u sheergareeyo. Qof inaan caayo uma soo gelin, inaan shaksi wax ka sheego uma soo gelin, laakiin anoo afkayga iyo afka shacabka gobolka Hiiraan ku hadlaayo, waxa aan rabaa inaan caddeeyo caqabadii naga reebtay ummaddii inteedii kale ee Soomaaliyeed. Isfahamku waa shay qaali ah. Hadday fiican yihiin iyo hadday ku saxan yihiin iyo xumaantooda iyo qolada xoogga noo sheegatay iyo midna, anigu shaqo igadayda ma aha, wax ii yaalla ma aha. Ka aragti ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan kala mid ahay, ka muwaadin ahaan aragtidaydu iyo wixii maaragtay muxuu ahay inaan maaragtay na qabsaday inaan baahiyane waa midaan halkaan usoo fariistay oon idinkaga codsanayo inaad aada igu sheergaraysaan. Sheerta caawa abaal waayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Cidna macaynayno, maamulkaas waa kaasaa, inagu waa naga xoog badan yahay, laakiin dowlad ayagana ka xoog badan waxba ay u sheegi karin, maxaan ku idhaahdaa, ayaan inagu leenahay. Taas ayaana anaga wax u sheego haynaa. Marka xisaabtankooda iyo waxa ka jiray iyo xaalkooda anagu faragelin maayo. Shaksi aan ka hadli raba ma jiro. Guud ahaan, maxaan ku irahdaa, unbaan rabaa inaan u taabto. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Aad noogu sheergareeyo, aad noogu sheergareeyo, aad noogu sheer. Caawa sheerta abaal waayo. Corneyl Cabdijabuuti oo isoo qaba i yiri ma haayo. Ciddii kaleo fikrid iyo haddii Ilaahay kure wax nala wadaagayso oo ama tolona siinayso ama tusaale oo ama. Halo, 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 halo. Hawalwelin, welin, wadani hawalwelin, kow hawalwelin, hawalwelin, hawalwelin. Hawalwelin. War Farmaajo iyo Khayra dadkan qalbiga ayay ugu qoran yihiin, ma iloobi karaan, mana yeelayna. Haddaad qudha naga wada goysaana xataa Dama Jadiid iyo Balaayo Jinni iyo Xaaraan Wecel iyo Badgata iyo qurun iyo wixii dalkan kusoo duuloo dhan, war haddaadna laysaan xataa iyo arqaacidoo dhan iyo argagixiso iyo xaaraan oo dhan, war annaga Farmaajo iyo Khayra dadkan waa kasbadeen, waa kasbadeen. Waxay tuseen nolol, waxay tuseen rajo, waxay tuseen qabkii iyo soomaalinimadii, isku kalsoonaantii iyo inuu qofka Soomaaliga ah adduunka waxaa looga yaqaanaa markii Soomaaliya la yidhahdo, qofka loo sheego waxbuu isweydiinayaa, wuxuu isweydiinayaa, wuxuu dareemayaa xadad culus ayuu dareemayaa. Ma garat? Xadadkaas culus waxay tahay, waxaa loo yaqaanaa dad ad adag, isku kalsoon, aan la gabanin fikirkooda, aan la muxuu ahay aan la dulaysan karin ayaa lagu yaqaanaa. Gumaystihii dalkan dabaabaadka iyo diyaaradaha ku soo weeraray mee xaggee aaday? Muxuu u qabsan waayey? 800oo sano ka hor ayay gaalo intay noo heshiisay, waxay ku heshiisay shan, inkastoonaan hadda sixi karin taariikhda oo ay iga maqan tahay, waddamo badan, adiga shan waddan miyaa yar, afar waddan inay ahayn aan jeclahay, oo annaga aan ku jirna, ayay gaalada u tashatay inay qabsato oo ay gaalada laga tirtiro oo ay dalkeena gaalo ay maaragtay qabsato oo ay waxaanoo kheyraada iska dhuuqdo oo ay waxay doonto ka samaysato oo ay waxaasay isku dayday. Wadamadii kale waa la qabsaday, Falastiina kowke, qolooyin kale waa maxaan ku irahdaa hadda ma xusi karo. Annaga laakiin waa iska diidnay, waa diidnay. Ma garad? Waa gumaystihii. Qof kasta oo maaragtay Soomaaliya wuu og yahay dhibaatooyinka soo martay iyo dadkii usoo dhintay, awowyaasheen iyo halgankii kala duwnaa ee ugu dambeeyey, muxuu ahay, ururkii leegada SYL ugu dambeeyey, maxaan ku idhaahdaa, ilaa yowm alhaada Waa soo taaganahay. Marka qofka magaca Soomaaliyeed qiimo weyn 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 ayuu dareemaya caalamka intiisa kale. Marka in qofka markaa tahay yaa tahay markuu ku yidhahdo Soomaali baa nahay aad tiraahdo, in uu dareemo xadad weyn oo culus yah oo haybad qofka ay ku soo degto, waxa keenayo waa taasa. Aabba marka gumaysta iyo dabadhilif iyo balaayo inta ku oroday iyo adinkaa dhammaanaysiin, waxaas ma yeelayno. Dadkan waa kasbadeen Khayre iyo maxaan ku yidhaahdaa ninka la yidhahda Farmaajo. Haddaad waalataana wadama jadiid iyo balaayo kan iyo dadka isdaba ordaaye iyo war walaalayaalow hadaalinaha, dadkaana waa ka dhalateene, biliis bil axsaan sameeyo. Waa hooyooyinkiin, waa gabdhihiinni, waa aabbayaashiin, waa walaalihiin, waa wiilishay gabdhihiina dhaleene. Intaad ka daysaan dhibaatada iyo waxa aad ku wadaan, qalbigooda kasbada, si kale u kasbada oo soo noqda, soo noqda oo dhaha waan qaldanay, waa soo noqonay dhaha, oo ummadda cafis weydiista oo si kale wax kusoo raadiya. Laakiin qaabka aad wax ku wadaan, suma wallaahi inaadan waxba ku helaynin, aad codna ku helaynin, Soomaalina hoggaanka ugu qabanaynin, waa Soomaalina aad ku qabsan karin. Soomaali ma la qaban karo, maya. Haddii la qabanaa iyadoo oo wadato sur iyo wax la yidhaahdo geedaha laga sameeyo iyo fallaar iyo masaarooyin iyo dooreeye iyo iyadoo wadato ayaa dabaabada iyo diyaarado iyo aa loo soo adeegsaday. Aabbo gaalo wadata ay u timid, maraakiib ku socoto, waa la go'doomiyey caasimadeenna 40 sano miya ma aqaan ayay go'doonsaneed. Waa loo yimid gaalki, muxuu ahay, muxuu dhahay? War maxaa ku nooleedeen? War maba ku baahnina la yidhi, la noqo waxa aad wadid. War walaalayaalow, marka waa iska daalaysaan. Annaga gumaysi mana qabsan karo. Gaaloo dhan haddaas imaado xataa xabadda ugu dambaysay gabadha markii la dili lays dhulkaan degi karaa. Gaal dhulkaan xaba ma kasoo gelaayo. Waxaad ku imaan karaa heshiis iyo system dawli ah oo ay Farmaajo iyo Khayre raalli ka yihiin, ay ummadda Soomaaliyeed raalli ka tahay, oo ayaga danahooda ku dhex jiraan oo ay ka dhex heleen ayaa dadkan waddankan gaal keeni karta. Waxaan ahayn oo gaal meeshaan gaar wir maku imaanaya Soomaaliya. Ha isdaalinina walaalayaalow, waktigan yuu idinka dhammaanin, ummadda yay idin inkaarin, qabrigiina intaan la gaarin ha holcinaha oo dhibaata Ilaahay yuusan idin soo dirin, ummadda yacsay idin leedahay yay idin qarribin oo Ilaahay mucjisaa idin gaarayo idin soo dirsannaha. Jooga waa waano. Laba wiil waaye, annaga mana aqoonin, mana aqoonin. Laba wiil waaye yah, labadaa wiil Soomaaliya inay ku jiraanba uma haysanin. Qof kasta rajadii waxaa ka dhimatay qarannimo iyo maxaan ku ihahdaa dowlad inay soo noqotay, Soomaaliya dib u midoobayso oo ay wax noqonayso ayaa ka dhimatay qof kasta Soomaaliya ah. Maantana qof kasta oo Soomaali ah rajo iyo ififaalo wanaagsan iyo dowladnimo iyo isku kalsoonaantii uu dareemaya. Kan dibadda joogo, aar dadkiina dibadda joogo, runtay ma tahay mase maaha? Ilaah baan idinku dhaariyey. War ka warrama dowladdan iyo dowladdii ka horreysay iyo waxay aan soo marnay, qaabkii aad ku joogteen oo laydinla tacaamuli jiray iyo waqti xaadirka kan ee dowladda nabadii nolol maxaan ku rahdaa ay joogto, bal ka warrama farqiga u dhexeeya. Noo soo qora walaalayaal, waa idin barya. Waaba i wareeriyaan dadka inay rabitaankayga tahay iyo inaa kale. Waxaan la hadlayaa dadka dibadda joogo, kuwa dalka jooga marka ma waal rabtiin adig? Dalka annagaa joognay, waxaan ma yeelayno. Haddaad waalataan xataa idin raacayna adig. Xaafadda lenagu celcelin kartiin, waa ciidan lenagu warwareejin kartiin, waa soo taagannahay. Haddaadna dishaanna kolley qof walba waqtigiisuu dhimanaya, laakiin waa soo taagan tahay Soomaaliya, maxaas ma yeeleyso. Waar shacabkan waxaa ka dhex qaylinaa Farmaajo, waa wada farmaajaysan yihiin, waa wada qayraysan yihiin, waa wada nabad iyo nolol, waa wada maxaan ku raha barwaaqo, waa wadan gebiga. Haddaad adinka waxaan idin muuqanin, war fursadna siiyo oo xataa raalli ahaado in yar ilaa iyo dhowr iyo toban sano, xataa 10 sano na siiyo oo fursadda, wallaahi ilaa 10 sano xataa na siiyo. Annaga iyo shacabka iyo nabad iyo nolol isu daaya bal, wallahi abaalaan idinkaga haynaynaa. War ilma adeerayaalowna daaya, war macaarad ma geli karno, war dhibaata ma rabno, war Ilaahay ka baqa, war nabadaan rabnaa, war Khayra annaga ma naqaano, maxaan ku idhahdaa, ma dhalin Farmaajo sidoo kale, laakiin waxaa na baray Farmaajo iyo Khayra, waxaa na baray waxay qabteen ayaa na baray. Annaga waxnama siiyaan, ciday lacag siiyaan ma jirto. Waxaan ognahay in aad leedihiin markii qof muwaadina oo fikirkiisa cabiraya aad aragtaan inaad dhahdaan waxaa siiya Khayre iyo Mishaari waaye.
Ilmaha Facebookyada ka qaylinaya iyo waxyaabahan dowladdaa lacag siiso. War cid lacagna siisay oo dadkan ay Khayre iyo Farmaajo ay shilin siiyaan male, mana yaqaaniin, annagaan aqoonin ya, laakiin waxa aan ay qabteenaan naqaana annaga bas. Ma garat? Waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Ilaa xilka ay qabtaan ka hor magackoodana ma maqlin mana arkin. Waxa ay qabteen ayaana ma aragtay aan ku taageernay oo aan ku jecelnahay ummadda Soomaaliyeed ay ku jeceshahay. Soo ma garan? War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Macaarad iyo dhibaata iyo dil iyo xarag iyo qababac iyo khataata iyo caburin ma geli karno, ma rabno, waa diidnay dimuqraadiyad, nabad, nolol. War waxaan rabnaa 4ta sane soo socota mar haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa markay koonfurta xasisho, waxaan rabnaa walaalaheen reer waqooyi, maxaan ku idhaahdaa, dadku wartuxmashaxiilka ay wax qaldan ka dhaadhiciyeen da'yarta walaalaheen reer waqooyi ayaan rabnaa inantan Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, gobollada koonfureed inta kasoo lugayno, aan iska soo aruursano, aan laamiga lug ka bilowna. Aan rabnaa inaan Hargeysa ku tagnay, Burco iyo Boorama inaan ku tagna aan rabnaa, aan dhahno walaalayaale raalli ahaad. Haddii xitaa aad u aragteen Siyaad Barre waxay ahaayeen ciidamadii qaranka oo iska qabsaday oo carradii shaksina markaas kasii amar qaadanayo, hadday wax ka xumaadeen la dilay. Cid hadda maanta Soomaaliya oo Siyaad Barre u darnaay oo la dhihi karo Siyaad Barre ciddaas reer hebel oo si gaara u gumaaday la dhihi kara annaga ma naqaan. Ninuu awowgiis dilin ama adeerkiis ou dilin ama abtigiis ou dilin male. Ciidamadaasuuna ku dilay, ciidamadana annagaa dhalnay, wiilasheenii dalkay ka soo baxeen. Marka haddii fikirkii maxaanku Maxamed Siyaad Barre aad u aragteen inay koonfurta idinku soo duushay, koonfurta way idin jeceshahay inaan dhahno oo aan lugtaan ka bilowno Muqdisho, aan Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ku tagnaan rabnaa, oo aan muxuu ahay si lamid sidaas oo kaleeta aan maxaan ku rahdaa farxad ay aan raalli gelino walaalaheen, annagoo ka xun horeyna ugu xumeen kana xumaan doono weligaan aanan ogolayn in ma aragtay qof Soomaaliyeed la dilo. Iyo wixii dhacay 80-kii iyo waxa la sheegaya anugu waxaas ma aqaanay, ma xilligaas ma joogini. Xilliga ay tirsanayaan hadday ka xun yihiin waxyaabahaas inaan tagno oo aanba kaba soo qaadno qaladka annaga isa saarno. Haddaan nahay koonfurta Soomaaliya, aan tagno, aan lug ka bilowna, gaari aan raacin, diyaarad aan raacin, annagoo lugeynayna aan baxno Hargeysa, Burco, Boorame aan tagno, aan idhahdo waana kana walaalyaalow, ee waxaa doonta nagu sameeya, walaalkay baa tahay, makaa maarmo, walaalkaa baan nahay, igama maaratid, ma kala tegayno, raalli ahaada, nagu qanca. Haddii dadkiini shalay la laayay, askar lahaysay, aad ku qiyaasaysin inay koonfurta u badnaayeen, annagana laaya, hadda nagu bedelo wadar xawaaleed kale, annagana muxuu ahay meelaha nooga qodee nagu yaaciya, ee inta kale Soomaalida la midooba ee maxaan ku rahda kalama maarane, ogaada inaan dhahno ayaan ku taahaynaa, aan rabnaa qalbiga nooga qoran. Ma garad? Haddana adinkana waxaad degan tihiin walax hoose iyo qayb kamid a Soomaaliya la gaday iyo heshiis inta kula soo gol iyo Kenyaati xumuu uraayo oo Kenyaati jifi Mariixaana noogu yar oo xuduud leeyahay magaca Ilaahay haddii loo hubeeyo inay barqacad ay Nairobi ay saar ku dheelaysa. Kenyaati xaba ma idin gale, waxaan yaa ku dambaabinahe. Walaalayaalow, dalkiina iyo dadkiina iyo shacabkiina kusoo laabta oo talaasulo, waxaan dhibaatada naga daaya. Dadkan waa wada nabad iyo nolol, waa wada farmaajaysiin, nabadaasay rabaan, waxaasay u socdaan. Soomaali midahay rabaan, Soomaali nabaddahay rabaan, Soomaali wax isla lahay rabaan, Soomaali magaceedu mid yahay rabaan, Soomaali muxuu ahaay ixtiraam lahay rabaan. Marka waalidan aad la socotaan oo aad la soo taagan tihiin miidiyaha oo dawladdaa inta ku dhuustay, intaa lagu duday, intay qaaday, waa kanahey, waa nabar i naxdin, dadkaay lacag siisaa. War annaga nama yaqaaniin nimankaas, lacagna nama siiyaan, waa madaxdayni. Hadday iyaguna aqoonin, annaga ayaa naqaano. Waxa aan ku baranayna waxa ay qabteen waa maahane, shaksiyan ma aha waxa qofka lagu barto. Soomaaliya o dhan waxay nabad iyo nolol ugu gadmayso, qalbiga ugu degtay, waxa ay qabteen qalbiga ka degi maahane. Khayri iyo Farmaajo waa shaksi iyo shaksi kale, ma garad, oo ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed, hooye aabbaa dhalay. Ilaahay khayr ha siiyey, ajar iyo xasanaad iyo naxariistii janna ha siiyey. Ma garat? Waa wadaniyiin dhab ah. Waxa aan rabno shacabka Soomaaliyeed qalbigooda ku jiriyay, ayagana ku jiri wixii ay qabteen dadkii. Marka sidiiba u taagan yihiin, waxaad ka furi kartaan male. Marka waali adigana waxaa rabtaa qarax miina lagu xiro, habar shacab dhow la siiyo oo 500 oo ruux hal mar ay dhimato oo masaakiin ah, hooyo, abti, agoomaka ay gaaraan tumakumankum. Waxaasaad rabtaa, miina la duugaad rabtaa, in dheer garadka la dilaa rabtaa, waxgaradka la dilaa rabtaa, dhalinyarada la dilaa rabtaa, aqoon-yahanada la dilaa rabtaa. Waxaas ma rabno, waxaas waa fahamsanahay. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War madaxdaynii horaay, war Ilaahay ka baqa. War waddanka waa idin, haddaan idin nacabnahay shalay ma ladin siiseen, ma ladin codayseen, waa ladinla shaqeeyey, dowladdiina la shaqeeyo.
Shacabkan Soomaaliyeed iyo waxa aad ka gadaysiin iyo waxa aad ka daba wadiin ma u qalmaanee, ka daaya. War haddaad 200 oo sano aad maxaa war aaba shabaabkii oo fiiri meeshay Soomaaliya ugu nugushahay galay intaas ku dambeeya. Hadda meesha Soomaaliya u nugushahay waxay tahay waa diinta. Ya qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xataa yuusan xitaa ku dhaqmanin sharciga iyo qaanuunka diinta Islaamka, yuusan ku dhaqman xitaa asoo kooteli oo xitaa waxba aan ka ogeyn waxyaabaha islaamnimada lagu noqdo iyo looga baxa midna aan ogeyn, ayaa haddii la yidhaahdo gaal baa tahay kawow kaga siinaya. Diinta ayaa ummadda waa u nugushahay. Waxaan nahay dad 100% muslim ah, sunniya ayaa nahay. Shabaab diintii kasoo galeen dadka dhab waa laga daba booday, cir iyo dhul saas halkaasaa la gey, oogada hawadaasaa la gey, saasaa loo hayay. Wixii markii laga salgaaray inay been yihiin aabaytay ku dambeeyeen. Wax kastoo dadkan isku milo oo been u sheega waa ka daba tegayaan. War been ma soconayso, ma shaqaynayso walaalayaal. Ilaahay ka baqa, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. War nimiyow Ilaahay ka baqa, war dhibaatada naga daaya, war caburin iyo dowladdaa la garab mara ma shaqaynayso. War guddoomiye goboleedaad tahay, guddoomiye lama gobol aad tahay, ama guddoomiye saddex gobolaad tahay, ama guddoomiye hal gobol iyo baraad tahay, ma garad, ama guddoomiye afar maba jiraba xataa afar gobol wax isku darsatay. Yaa markii laga reeba walaalahaas oo reer waqooyi haddaan ka hadlayna, marka laga reebo qolooyinka kale waa saddex saddex gobol, laba gobol iyo hal gobol iyo bar iyo saddexa ugu badan, afar gobol ma jirto. Waayahay, marka maxaan ku idhaahdaa, saad ku sheeganaysaa madaxweynan ahaad leedahay, calankii jamhuuriyaddaad meeshaan geed xumo dhinow kusoo dhegsatay waa soo taagan tahay. Waxaad rabtaa inaad Farmaajo diyaarad markuu qaato Qaramada Midoobay oo aada inaad raacdaad rabtaa oo diyaarad kale kadaba karaysato oo aad tagto Qaramada Midoobay. Maxaa soo sheegay aad? Maxaa soo sheegaya adi marka? Khayr Farmaajona muxuu yahay? Inkaartaan daya. War dowladdiina la shaqeeya, arrimo dibadda annaga noo daaya, dowladdii dhaxaa maamulaya ladin dhahay. Shacabkiina wixii dhib ay qabaan noo soo diga keena, mashaariicda aan idiin dhiibna, horumarinta deegaanadiina horumariya. War ma dhibaata? Marka haddiiba muxuu ahay adina aad baxayood Yurub aadayood ood walaxii rabta soo samaysanoo heshiisi soo saxiixinay, Farmaajo iyo Khayr kuwii qabanayan maxay? Marka maxaa loo doorto qarashkii balaayada looga bixinayo oo muxuu ahay intaas Soomaaliya ugu buranburis? Bal noo sheega. War waxaan ma shaqaynayine la jooga, Ilaahay ka baqa walaalayaalo. Midka hadda no annaga irdaha naga celiyo oo ma dhaqdhaqaaqi kartiina dhahay, lama goboloo xukumaa, godoomiye lama godoomiyaha labada gobol ee Hirshabeelle waay. Wuxuu rabaa inuu la tartamo, uu leeyahay saas hala yeela, doorashaan dib u dhig. Hadda warqaduu soo dhigaya haddayaan arkay oo uu leeyahay 12 bilood sanad ayaan dib u dhignay. Xataa waxaad dhigi kartid male waktigaada maalinta uu dhammaado. Haddaad doorasho ha qabo ama ha qaban, haddaad warka badisa jifadaadaad ku ekaanaysaa, meesha ciddiinu degan tahay aad ku ekaanay, ma soo dhaafi kartid. Reeraha kale uu soo gudubta sankay xabadkaa gelinayan. Magaaladan waa og tahay, waa hadda ka hor waa laisku taataabtay ifaan aar walaalow gacaliya. Dadka ayagaa isjeceloo dagaal nacay ma rabaan. Qabiil hadda aad qoorta isu gelin kartid male, hal maalin kuma dari kartid, one day ma jirto. Nabad iyo nolol xilligay iida ay daasha ay doorasho qabanay, shacabkaaba rababa. Xildhibaankii diida xataa waa lagu dukanay. Annaga hadda kuwaa nagu matala kowdhe, hadday ka hor imaadaan yidhaha doorashaan qabanayna iyo barraqay dhahaan, Khayre iyo baalka ka hor imaadaan, hergal cadaan ku dukunaynaa. Ha kurtikoodba jifi kastana saasay rabtaa. Jifi kasoo horjeedo hadda oo maxaan ku rahdaa midka male. Qof kasta matalaada uu kuleeyahay nabadii nolol xilligii ay rabto maxaan ku rahdaa ay doorasho qabanay. Waqti xaadirkan sax maba ahba in doorasho la qabto. Coronavirusaa jira, balaayaa jirto, abaaraa nagu dhacay, fatahaadaan naafeeyey, shabaabaa meelo ku jirjiro, ciidamadii xooggaa ma aragtay halgankoodii uu socdaa, habeen kastaba meel ku baryaa. Waxaas maba geli karnaba. Xog wadaysi iyo barnaamij kalaaba nagu furo, mawduuc kaloo haddana khataata oo sanad qaadanayo oo waqti dib u dhac keenayo, annaga maba rabnaba. Nabad iyo nolol wallahi hadday aniga maxaan ku rahdaa ay warkayga ay yeeli lahayd way fiicnaan lahayd. Nabad iyo nololay markaad nacdiinoo daashiinoo shaqayn waysiinoo maskaxda idiin daasho, kan aad u aragtaan in ummadda Soomaaliyeed oo adinkoo kaleento yahay ama uu idiin soo dhaweyn karo u dhiiba xilka. Wax doorasho liira maba jiraan. Inta kalena ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyey. Maxamed Siyaad Barre dadka caaya oo maxaan ku rahdaa ay leeyihiin walaxow kala baabi saanoo walax yeelo. Maxamed Siyaad Barre waa ku saxnay Soomaaliya in la dhameeyo oo waxaanoo kaleentaa ka buuxo.
Bal Ilaahda idinku dhaariya, bal arka, bal dadkaan arka, maxaa loo laynay? Siyaad Barre muxuu ku arkay? 100 sano kadib wax soo socdou sheegay Siyaad Barre oo ka hadlay. War joogow dhahay, gacan haatis iyo gaalo gacan loo taagta waxba idin geli maysa, dalkiina idinku filanay. Midnimo waxaad ku weyseen qabiilna ku heli maysaan, gaalo gacan ku horsigeedana ku heli maysaan, gumaysiga ka haro. Oo Siyaad Barre khudbadihiisii aan maxaan ku rahdaa ka mid ahay. Wixii waa kuwana wuxuu ku taagnaay oo halkaas ku dhufanay oo 20 jir uu gelinay oo qoorta ka goynay oo dhibaatada ku suray, waa kuwana, wax kale maaha. Bal intay u socdaan madaxweyneyaashii shalay waxaa le maanta dawladdu waa qaldan tahay, intay ka buushay, intay ka kala hadlayso. War adiga maxaa u qaban weysa? Waxaa shalay ma soo marno xilkaan kow adi shalayaa ku haystay, dhibaata maa kugu dhacaysay? Ma lagu caynay? Ma lagu midkaynay? Ma lagaa daba hadli jiri? Farmaajo ra-iisul wasaare u noqday, muxuu ahay, Sheekh Shariif 3 bilood uu joogay, asoo shacabkii Soomaaliyeed qoraxda ay dhooban yihiin oo ka tegey. Waa idiin soo noqon doonaan, bay bay oo dhahay, waa baxay, waa soo laabay. Sheekh Shariifaa dhamaystay, Xasan Sheekhaa la doortay, wuu dhamaystay, kadib uu imaaday asoo dhahayo musharaxaan ahay. Walaalow, sidii uu kusoo baxay, sharafaa ku wareejisaa xilkii, wax mau daray? Muxuu keenay? Ciidamada 24 sac loo hanjabah laleeyahay waa la laynaa, inta ay ka baxeen Farmaajoay u shaqeeyaan, Khayray u shaqeeyaan, intay ka boodeen. War ciidamadan Farmaajo ma kala imaanin Maraykan, Khayrana Maraykan kama keenin, wiilishiina waaye. Ciidamada dalka ay u dhasheen, wiilishiina la tababaray, waxay ilaalinayaan oo ay qaraxa ka celinayaan oo irdaha ka gooyeenna waa adinka waaye, ay badbaadinayeen. Ma fahamteen? Waar ummadiyay Soomaaliyey, war Ilaahay ka baqa, war dhibaatada naga daaya, war waxaanu ad wadaan joojiyo. War walaalayaalow, qofka maandhaydow le qalbiga ummadda waxaa lagu kasbadaa kalsooni, wanaag, horumar, waxqabad ayaa lagu kasbadaa. Farmaajo iyo Khayra dadkan ayagaa isbaray, lacag iyo shilin ay bixiyeen iskuma bareen, waxay isku bareen waxqabad iyo Soomaalinimo. Waxa ay jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed ayay qabteen. Marka Khayra waa maxaan ku rahdaa, ma kusii dheeraanayn, intaas ma u dhaafayno. Dardaarankayga waxaan kusoo koobayaa, raalli ahaada, waa idinku badiyey, waktiga ayaan caawa fogeeyey, waa iska hadlay, waxii maanta ugu qufilnaayo ayaantaa la cabursanaayo o dhan baa micnihii iga batay. Intaas ayaana maxaan ku rahdaa, muxuu ahay, daqiiqada badan ku jira igu kalifayso. Walaalayaal macaane, aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Aatan ligu sheergay caawa sheerta waa reer Beledweyne oo isku duuban. Caawa sheerta waa nagu abaal, caawa sheerta biibaxa waa nooga daran tahay, waa nagu abaal. Naga geersiiya dowladayna, waxaana qabsaday naga geersiiya. Meel kastoo aad joogtaan, nabad, caafimaad, horumar, isku kalsoonaan iyo iscafisaan isku ognahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanideen, alla sheergarayo.